Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Tanaad College. Maanta muuqaalka yara kooban waxaan ku eegaynaa si aynu usoo celin lahayn file aynu ku qoraynay Word, Excel ama PowerPoint, kaasoo inagan save garayn ama computerku inaga damay ama cillad kale inagu timi. Waxaa laga yaabaa faylkaasi inuu yahay file inoo muhiima ama report aan qoraynay, book aan qoraynay, shay inoo muhiima. Haddaba waxaan muuqaalka yara kooban kugu tusayaa si aynu usoo celin lahayn. Waxaan ugu horreysiinayaa Microsoft Word. Tusaale, qoraalkan ay ku qornaanaan save garayn baan saa uga baxay, don't save baan idhi. Haddaba bal waxaan kugu tusayaa si aad usoo celin lahayd. Halkan aan imanaynaa, Wordkii baan mar dambe soo furanaynaa. Markuu saa inoogu soo kaco, wayn soo dhexgelaynaa blank document, dabeedna waxaynu imanaynaa file. Si aynu usoo celino, waxaynu imanaynaa meesha loo yaqaano info, information. Dabeedna halkan waxaa lagu siinayaa options fara badan. Waxaynu kasii tegaynaa meesha la dhaho manage document, dabeedna waxaan kusii dhufanayaa recover unsaved document. Halkan ayaynu ka helaynaa wax kasta oo aynaan save garayn oo computerkeena si uu inaga noqdayba halkan ay soo gelayaan. Wax kastoo aynaan save garayn halkan ay soo gelayaan. Haddaba waxaynu ku kala garanaynaa waxa weeye waqtiga ay meeshan galeen. Halkan waxaad ka eegaysaa taariikhda, dabeedna waxaad faylka hadda galay iyo ka maalin hore galay waxaad ku kala garanaysaa waa taariikhda uun. Shaygii saa u dooro, dabeedna open soo dheh, open soo dheh, waa intaasun. Dabeedna saas ku save garayso mar labaad, wakaa save as dheh. Markaynu saa usoo celino Wordka, waxaynu imanaynaa Excel. Bal isna muxuu kaga duwan yahay Excelkina? Markaynu saa usoo gallo, sidii si leeg waxaynu imanaynaa si shaygii naga tirmay aan usoo celino. Waxaan imanaynaa file, dabeedna waxaynu imanaynaa info. Dabeedna halkan optionada faraha badan ee layna siiyey waxaynu kasii tegaynaa manage work group. Dabeedna halkan waxaa soo geliyay shay kastoo aynaan save garaynin. Hadda waxaan ka tiray ma jirin, laakiin waxaan kugu tusayaa un adigu saad usoo ceshan lahayd. Shayga saddexaad aan isla eegaynaa isaguna waxa weeye waxaa loo yaqaana PowerPoint, maadaama ay yihiin saddexda shay ee ugu isticmaalka badan leh. Isagana halkan aan kusoo qoraya PowerPoint. Markaan saa usoo kiciyo, waxaynu imanaynaa sidii si leeg meesha la dhaho file, dabeedna waxaan kasii tegaynaa info. Hadda waad garanaysaa, maadaama laba software hore aynu kusoo tijaabinay. Halkan waxaa kala duwan difference oo weyn uma dhexeeye, waxaa u dhexeeya magacyada yararoon. Waxaan ku dhufanayaa manage presentation, dabeedna waxaan ku dhufanayaa recover unsaved presentation. Halkan markaan imaado, waxaan halkan ka helayaa guud ahaan wax kastoo aana save garayn waa hadday jireen. Dabeedna waxaan ku kala garanayaa, saan kuu sheegay, waa waqtiga. Dee shaygii hadda ahaa intaan doorto un baan open odhanaya. Haddii dee saacad ka hor uu ahaa waqtiga kombyuutarkaaga shaygaasi dee aanad save garayn oo kaa lumay, adaa garanaya. Dee intaad doorato un open soo dhe, deedna halkan uu kuu soo gelayaa. Saaxiib, muuqaalka yara kooban baan maanta ugu talagalay inaan idiin soo gudbiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.